Naagihii kufsanaya, gabdhaha Soomaaliyeed ku kufsanaya. So iyakii ma
Gabdhaha Soomaaliya horta gabadh Soomaaliyeed iska dayacanba, meel kasta lagu kufsaa, meel kastana lagu dharbaaxaa gabadha Soomaaliyeed. Subxaan Allah, gabadh Soomaali mar Ilaahay baa u maqan.
Fartuunay, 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 horta waxaan rikaatada la dhaho ama blackmailinka, inkastuu annaga nagu cusub yahay oo aan gadaalka gaar nahay oo gadaalka ilbax aan nahay, waxaan adduunka meel walbu ka dhacaa.
Way ka dhacdaa,
Gabadhii maalintii dhaweytoolo intaasoo dhan rikaatada lagu haystay Beljim bay joogtaa, waa Soomaaliyad. Tan Afrikayba joogtay balanbalaysaa iska dhaaf.
Muudka gala, muudka gala.
Ma fahantay? Marka Rikaatadu waa jirtaa, ama Etoobiya ha ahaato ama cirka ha ahaato meel.
Muudka gala.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Gabdhaha caanka qaar ka mid ah ay isticmaala baraha TikTok, baraha mareegta bulshada oo dhan, marka ay caan noqdaan waxaa jira dhalinyaro ka faa'iideysta caannimada gabdhahaasi, ismarkaana dabino u qoola, siyaabooyin kala duwanna gabdhahaasi uga faa'iideysta. Qaarkood markii dabinada loo qoolo oo la shirqoolo, waxaa laga sameeyaa muuqaalo ayaa laga duubaa iyaga oo isticmaalayo balwado amaba waxyaabo dhaqan xumaa iyagoo lagu sameynayo, sidaasna ay noqoto markaasi mid gabdhahaasi rakaata lagu qabsado oo bil kastahay dad ay ka biishaan oo ay yidhaahdaan lacagta kuusoo dhacdahay kalabar anaga ayaa iskale. Dabcan wadamada qaar ee falalka noocaasi gabdhaha lagula sameynayo waxaa ka jira nidaam sharci oo markaa loo baahan yahay in gabdhuhu ay ku dhiiradaan in ay tagaan goobaha sharciga ee laamaha amniga si wax looga qabto kiisaska noocaasi oo kalea. Ha yeeshee ma dhacdo gabdhuhu in arrintaasi ay ku dhiiradaan iyagoo isleh bal amaa laidin ceebeeyaa ama dhibaato idin dhacdaa, familkiinu maxay dareemi karaan, dhibaato noocee ay arrintan idinka soo gaari karta. Dabcan gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood markii dhibaatooyinka noocaas loo geystahay waxay iska noqdaan kuwo markaasi moraal jaba, niyijab markaasi la soo darsa, sidoo kalena xaalad nafsiyan ay soo wajahdo. Qaarkood waxay qarka u saaran yihiinba in ay nolosha kasii dhacaan oo balwadihii wixii markaa si tartiiba markii hore loo baraya in iyagu ay si toosa badda u galaan oo ay bartaan, halka kuwo kalena ay ku kaliftaba in ay dharka tuurtaan oo ay isla hadlaan, halka sidoo kalena kuwo qaarna ay noqdaan kuwo ku dhiirida in wixii markaasi dhiba soo gaaray ay sheegaan. Soo dhawaada saaxiib yaal, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheer na gaarsii. Tan iyo markii ay soo baxday sheekooyinka la xiriira gabdhaha dhibaatooyinka loo geysta ayaa waxaa is soo taraya dadka falcelinada kala duwan arrinkaasi kasoo jeedinaya oo tilmaamaya. Qaarkood talooyin ay soo jeedinaya oo la xiriirta gabdhaha in arrinkaasi ay ka hortagaan oo ay midoobaan. Bal dadkan waxay ka doodayaan kiiska la xiriira gabadha Maryan Axmedey ee la tilmaamay in lacago loo aruuriyey, sidoo kalena loogu hanjabayay in muuqaalo qaar laga hayo, kuwo kalena la sheegayba in markaasi lasoo sii daayo oo lasoo fasaxay. Qaarkood dadku ay ku faanayaan oo ay leeyihiin muuqaaladii ayaa aragnay ama na soo gaartay. Waa wax markaasi dhaqankeena ka fog, diinteena Islaamka sidoo kalena ka fog oo aan shaqo ku lahayn. Ha yeeshee ay iska samaysanayaan kuwo dhalinyaraa oo baraha bulshada siyaabo qaldan u isticmaalaya. Haddaba isla daawano warbixinadan iyo doodan adag ee arrintaasi la xiriirta iyo sida ugu fudud ee gabdhuhu uga hortegi karaan falalka noocaani oo kalea, si aysan u noqonin mid markaasi maalin maalin ka dambeysa in la arko gabdho hor leh oo la dhibaateynayo oo maalin kastaahi baraha bulshada iyagu markaasi ka calaacalaya. Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose ee faalada nagula wadaag marka aad nala dhamaysato doodan adag ee arrintaasi ay uga hadlayaan.
Maraykan waa
Waddan walbay ku dhacdaa, Hindiya ku dhacdaa, Kenya ku dhacdaa, Soomaaliya ku Etoobiya way ku dhacdaa.
Etoobiya waa khayr.
Wallahi ban khayr ahayn, meeshaa way ku dhacaysaa, iyadaa ugu badan be.
Ku dhici kartaa Soomaaliya ku dhici kartaa, Kenya, laakiin Etoobiya waa la diiday. Etoobiya goor askarteeda ku kor taagan tahay ayaaba weynaysaa ba.
Tii Etoobiya naagihii kufsanaya, gabdhaha Soomaaliyeed ku kufsanaya. So iyakii ma
Gabdhaha Soomaaliya horta gabadh Soomaaliyeed iska dayacanba, meel kasta lagu kufsaa, meel kastana lagu dharbaaxaa gabadha Soomaaliyeed. Subxaan Allah, gabadh Soomaali mar Ilaahay baa u maqan.
Fartuunay, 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 horta waxaan rikaatada la dhaho ama blackmailinka, inkastuu annaga nagu cusub yahay oo aan gadaalka gaar nahay oo gadaalka ilbax aan nahay, waxaan adduunka meel walbu ka dhacaa.
Way ka dhacdaa, waa
Gabadhii maalintii dhaweytoolo intaasoo dhan rikaatada lagu haystay Beljim bay joogtaa, waa Soomaaliyad. Tan Afrikayba joogtay balanbalaysaa iska dhaaf.
Muudka gala, muudka gala.
Ma fahantay? Marka Rikaatadu waa jirtaa, ama Etoobiya ha ahaato ama cirka ha ahaato, meel walba waa jirtaa.
Wish ka gala.
Aniga markaan arkaayo indhaheeda iyo rakaato iyo ninkaan oo ku haystaan wuu yaqaanaa, waa Samaroon. Samaroonna way taqaanaa Itoobiya sida loogu
War gabadha waa la haystaa, xitaa way ooysay, way ooyeysay wallah. Haddaa marka oo qadka meesha oo Muxsin ay joogtay cimaamadka loo sameynayay, wallaahi way ooysay. Mar walba muudka iskaga jirtaa because qof baa hadlaya ya markaa la yidhahdo muudka kaga soo bax, muudka ka soo bax, qof baa halkaa jooga oo hor fadhiya oo wax u sheeg sheegaya, waxaan dheh, waxaan hadhayn, ma garad.
Markaa videoga markaa daawanaysid livekay ku jirto, indhaheeda xataa meel kale ay fiirinayaan.
Hadda safe maaha gabadha, safe ma aha ilaa Soomaaliya ay timaado wey.
Ma u malaynaysaan Soomaali inay imanayso
Waxaan maxay codka noo soo laalaawanaya ya hal mar suga.
Perfume. Muud yara gal.
Xabad xabad Hadla.
Perfume, muud yara gal, codkaa dadka kusoo laabanay hawa kaas hadduu hagaagay.
Qol qof kugu jira baaya, hadduu xabad kugu dhifto ka waran? Qofka kale aaminka dad waxay leeyihiin meel lifeka ku jirta, lifeka ma maxkamad isku ilaalinaya? Haa, ku dili karaa.
Waxaan ku yidhi
Maba loo haysateen.
U diray Daahir Calisow uu hoosta.
Hadda idinka dhammaantiin waa isku raacdeen soo ma aha intaa Maryan Xamdey gabadho dhibana ah oo xoog lagu haysto, waa isku raacdeen soo maaha?
Anigu no, waa anigu weli shaki ba igu jira, mana oranayo waa la haystaa, mana oranayo lama haysto, waayo
Ayaana waxaa lagu leestaa anagu leefka waan ku dhamaysanay. Inankii maxaa hada la joogana guriga waa loogu tegay, uu la joogay markii uu askarta uu u diray receptionka. Waxay tiri lambarkii qolka hoteelka lambaruu leeyahay qolalka soo maaha, qolkii lambarka sheeg baa laga yiri. Ma sheegaya bay tire, waan soo dhaadhicay receptionka, haddaba usoo dhaadhac baa la dhahay. Receptionkiina way soo bixi kari weyday, inay usoo dhaadhacdo way kari weyday. Adi calaa kulli xaal Hoda Cabdiraxmaan iyo dadku iyo xidigta Jarmalka soo galay, wixii dhahaan inantii anaka iminka madankeena ku jirtaa, maadaamuu inanku tolkeena yahay, anakaana ka dhex saarana inantan. Way ka soo qaadeen inankii hablahan baa ka soo qaaday, yacni dadadaa loo diray oo de meesha joogay waa laga soo saaray, gabadh baa loo geeyey. Gabadhiiba haddana laga herbalhay iminka meel madana joogtaaye, hadal oo sidee wax u jiraan bal sheeg. Haddaa sheegi karin bal meesha aad ku nabad qabtid ee wax inaad ku sheegtay aad doonaysid ayaa lagu geynaya oo aad tegiye, bal sheeg haddaa Xamar tegaysid oo meeshaadii Soomaaliya lagugu dhaadhicina halkaa sheeg, haddii kalena bal Hargeysa lagu geen baa laga dhahay. Ma faham? Ee Hodan Cabdiraxmaan iyo ma dhihi anaku lacagtaa bixinana aan ku dhoofinanaa, balse iyaga wixii ahayd anaka magan maadaama inanka tolkeen yahay aan kaa soo saarano anaka, yacni gabadh weyn baa taa, adaa meesha imdi, anaa imdiitir meesha, ma fahanta? Cidna ima keenin. De haddaa imata haddaba ka bax baa laga yiri, haddaa lacag haysan waa laga yiri, lacagtaa laguu diray ka bax, meeshee u bixi kartaa? Ma hadlaasada inantu aqalkii gabadha kale ku hadli weyday.
Ma hadli karayso dee, wax baa qaldan.
Ma hadli karayso. Inanta kale haddaba ha hadashee, bal aqalkan haddana seef kuma dareemaysid baa laga yiri, bal hadal, dad kalaa lagu dodoonay dadkaagiiya haddaba sidaa u hadashid way hadli weyday. Hay inanta noola hadalsii baa la dhahay. De Hodan iyo walaahi bilaada hortaaba rahay xaleetole way kari waayeen. Waxay dhaheen bal waa taa hadda inantiina ka hadalsiiya, anaka inankeena ha ka soo saarnay, bal ka hadalsiiya adii baa lagu kari waaye walaal, way hadli kari waaye.
Ma hadli karayso gabadha, muuqaal baa ninkaa ka haya, ma hadli karayso, wax kalabaa meesha jira.
Waxaa laga yidhi haddii wax lagaa hayo sheeg, haddii waxba laigama hayo, cid ilama joogto, waxba ima dilayo, maxay qosol iyo wixii qofku markuu qosol iyo wax arkayo, yacni waa qof laga cabsiinayo, qosolkan ifahma weeyaan, ma fahantay? Marka hadli karayn.
Laga yaabaa inaanay moodkaasba ku jirinba, kurbada inaga ina hayso.
Haa, iyada kuma jirtaba. Reaction buu qofka ku siinayaa, yacni reaction buu ku siinayayo.
Yaa Maskaxdeedaa maqan, waxba iyada meel fikradeeda meel kale jirtaa.
Exactly. You understand, huh?
Anaka la isku raacade jiifso, markuu qofku jiifsado dee nasto, bal ilaa maanta oleenba leef ku jirtee jiifso, bal nasto baa laga yidhi. Aqalkan haddaa ku nafisi karayna Walaasha imika noo sheeg baa laga yiri halagaa kaxeeye.
Hadda feeri, hadda iyada liveka dhoola caddeyntaa bay samaynaysaa. Marka liveka saa loo xidho muxuu ku samayn karayaa weeye. Taas bay ka fikraddaas baa maskaxda ka jirtaa Ya.
Dee inankii waaba laga soo saaray. Inankii waxba ku sameynaa lalahaa waaba laga soo saaray. Haye dad
War ninka ninka Deeqo, wax ma kuu sheegaa?
Social mediaha Soomaalidu waaba drama.
Ninka lagama soo dhex saarin, halkaas buu la joogay. Qolkii Daraaclasow wuu joogay, iyadana waa la joogay. Marka qolkii Muxsana joogtay, gurigan naf xitaa gurigan wuu dhex joogay, kama hadhin.
Horta Ninku wuxuu naagta kaga roonaa uu isdifaacayay, waayo naagtu markii qofka isagaa qofka kale kuu jabiya walaal, ma fahantay?
Dee ninka waa nin gangster ah, qaabku isku difaac wuu yaqaanaa.
Isaga uu yaqaanay.
Anu waxaan ku qoslay mar baa lagu yiri way tahriibaysaa, isu yiri oo may khiyaamaysay.
Ogegey, isagu dadka hadaladoodu raacraacayay, uu isdifaacayay. Markaabuu lahaa weliba dadkaygaa ka doonan, ha inanta sharafteeda daaya, ha caayina, wax kastaad ku soo sheegtiin, foostaa ku riixasiin, maxabaad ku riixasiin. War wallaahi bilaa ciilaan bakti waxaa dhaa naagaan daciifsanaa caanka.
Dee iska fiiri Deeqoy Deeqoy, Deeqoy, ma maqashaa? Ninkaa dhiiquu lagu hadla galay, marka muxuu doonayaa? Qaab oo kala baxsado meeshaas, wuu iska qurxinaya marka.
Dee walaal, gabadhaa Gabadhiini haddii kuu jebinayso, ka kale uu quruxsanayaa.
Muxuu rabaa?
De qofka qofku hadalka hadduu kaa hormaro, qofka ma aragtay uu hadalka kaaga badsho, ma hadli kartid. Ma fahantay?
Waa sax.
Waa cabsan, waa cabsani. Qofkan waa intuu qofka kale ka hormari karo hadalka. Hadduu qofkan kuu arko inaa hadalka ka badinaysid, maxaa hada kuma abuse karo. Laakiinse mar hadduu ishaad u dhaco inaad qof daciif daciif qoyan qoyan haddaa tahay, qof maxaa hada hadli kareen.
Walaala Maryan Axmedey maaragtay?
War qofkan Waa sax.
Waa gabar Soomaaliyeed, Ilaahay ha xifdiyo. Laakiin reerka ay ka dhalatay Soomaalida kale ma taqaaniin.
Way ka daciifsan yihiin.
Waa dadkan cadcadka gibil cadka weeye. Dadkaasna cadkooda inay dhacsadaan iska daaya, xataa yush iskama kaa dhihi karaan. Hoosaas ma ula socotaa dee?
Naa way dhacsadaan Rose, sidaanay u dhacsan. Annaga imanka kiima Maxamed maama wuxuu guursaday to cadcada, way naga ballaarinaysa iminka qolalkii oo dhan iyaday ka furan yihiin. Waa ta commentiga nagu soo caayaysa.
Walaalo, horta anigu taas ma sheegin dee, taasoo keliya weeye.
Wallahi war falanqada xigta Hakiima iyada nooga dhigaan ka ballaarine wallahi.
Laakiin dadkaas
Rose,
Ka ballaari, ku soco. Waayo kii ii soo caayay.
maamo edadeeda Maamo edadeeda
Way naga ballaarisay wallaahi bilaahi, caadi wadankii way ka ballaarisay.
Wallaahi walaalo, anigu taas ma sheegi karo, laakiin dadkan anaa aqaano dhex deganaan jiray.
Horta Rose, Horta Rose, ma maqashaa?
Haa.
Maxay ku caddaanaysaa qofuu ku yidhaahday anuu gabadhaa lama socdo, anuu meel kalan joogaa, ka bacdina oo gabadhii codkaaga halkay iyada, taas maxay ku caddaynaysaa? Inta qofka been sheegayso lama dareemayo marka.
Haa.
Waaba la soo saaray.
Taasaa idinku filan.
Ma iyagu inay gadaal wax kaaga sameeyaan maahane oo yacni ku gadaal kaa xaasidaan maahane, wallaahi hortaada waxba kama dhihi karaan.
Rose, Soomaalidu horta
War horta u duceeya inanta, u duceeya wallaahi waxbaa
sidii wax u baaraan Soomaalida meesha joogtay, shacabku sidii wax u baaraan, allaahuma baarak.
Yaa.
Wallaahi bilaada leefka ani qofka ugu horey markii yacni la shiday ayaan jooga, ma fahantay?
Maasha
Sidii wax u baaraan, allaahuma baarak, iyaka SDS ta idile waaweynka iyakaa ka horeeyay. Waxay soo saareen in inantan inay isla joogaan. Waxa soo saaray komotdiilihii ayaa soo saaray, ma fahantay?
De waa sirdoonka mondikudhiglu soo moogid.
Markii hore Saaloogii ka hadlayeen markii hore iyaku leefka soo furteen.
Horta midda kale su-aal baan idin weydiinaya asxaabay.
Hakiima waan kusii salaamaya Roos iyo hablaheena Deeqa iyo dhaktar dhammaantiin waa idin sii salaamaya.
Haye haye ayaan soo dhow.
Haya ayaan, haya ayaan walaal.
Haye soo dhow inaada.
Thank you.
Habeen wanaagsan.
Thank you walaal, hay salaam.
Deeqoy, Deeqoy, anugu sidaan baan ku fahmay, ma garanaysaa? Iyadu markay hadlayso isaga muudkuu ku jiraa, okay? Markuu isaga hadlayana iyaduu ku odhanaya muudka gal.
Waxaa laga yidhi muudkan
Haa, marka micnaha isku meel bay joogaan yaa.
Dadkaa soo saar walaa komateerka arkay, dadkii baa soo saar, waxay dhaheen muudka habala furtaan, muudka ha furtaan, muudka ha kabala baxaan baa la dhahay, ma fahantay?
Haddii
Uu ka baxay. Haye, isagu de eeg, waa nin yacni dee wuxuu iska dhigayaa beri, ma aragt?
War Soomaalidu wallaahi dad waalwaalo wey. Maxay ku yidhaahdeen?
Markuu ka maskax badaa laakiinse
Aduu muudka aduu muudka ka soo bax, adigana muudka ka soo bax, labadiina hal mar hadla ayaa yidhi. Ninkani khadka dhan wuu ka baxayba, wuu ka baxay.
Dee walaal, qofka maa garanaysaa Naagtan ubuu arkay inuu ka maskax badan, laakiinse de bini'aadankan Ilaahay maskaxda wala siiyey kama maskax badna dee.
Wuu istuuray.
Exactly.
Aga war annagii dhan baa wada FBI waa wada noqonay maanta.
Hadda aad Badanaa meesha kuu joogtaa oo kamarada kugu eegaysaa. Wixii soo dhigeen furaa laga yiri kamarada fur dheh ninka Daahir, fur dheh baa laga yiri kamarada. Kamaradii buu furay. Kamarada waxaa ka dambeysay cimaamad, ma fahantay? Alaab yar iyo mooye, baati iyo mooye, waxbuu haa, waxbaa ka dambeeyey. Markii hore leefkooga aan la joognay alaabtaasaa meesha taalay. Waxaa lasoo kabtiir baa laga soo qaaday kii hore, waa lasoo diray. Eeg meesha, meeshiisii buu fadhiyaa. Naagta wuxuu ka yidhi guriga dhagal adiga, ana saaloogaa ku hadho. Gidaarkana eeg, waa baashka uma fahantay? Waa coolaanka hadda ma garanay anuu reejutiana hee afrasiis haddaa ku dardarayo.
Waa kii Cabdullaahi Yare soo galay.
Yacni ma fahmin. Iyadu waxay aaday qolka jiifka, asagana wuxuu ku dhahay living roomka ku hadh miya?
Cabdullaahi Yare. Haa.
Qolka jiifka.
Kii codkooda loo maqlin.
Qolka jiifka tag buu ka yiri, isagana saaloonku ku hadhay. Marka gidaarkii baa la arkay, gidaarka waa gidaarkii baa la dhahay inaa dadkan anaga waa la joognay leefkii hore, gidaarka waa gidaarkii.
Dadkan live baaba ula noolaydeen miya?
Maya, leefkii soo
Soomaaliya, Soomaali Ilaahay baa naga dhaliyey wallah.
Maryan Axmed iyo ninkan leefkii ku jireen, leefkii baa laga dhahay, leefkii qaaliladan iyaa kula jira.
Hadda waa dabaqsanahay, ma ogtihiin? Shalay Mari Axmed ee markay live soo galaysay ilaa xalay gabagabadii baan taagnaa. Aniga dhan waan dabaqsanaa, uma hadli karabo.
Haa, dadkii horta xalay sida inanta ugu jiray.
Jaha wareeraa kugu dhacay miyaa macnaha?
Yani jahwareer baa tiray ilaa xalay
Baa walaa waan wareersanaho, waayo shalay markay ayada soo gashay baa daba socday ilaa xalay, ilaa ugu dambeyntii, ma garatay? Meelaa u qaadaa garan laahay, soo marka waan wareersanahay.
Horta waxaa arkay, horta inantu way cabsaneed oo cabsi buu ku jirtay. Ninkii waaba laga soo saaray, Hodan ayaa imday. War waxa wuxuu dhahay weliba ninku beri buu iska dhigay. Wuxuu dhahay hayee qaliiladan imika waan soo dhaadhacanaa, qolka Daahir Cali Soo haliskugu imaado. Qolka Daahir Cali Sowna waxay samaysay inuu malaha waarku ka xidhxidhayay, malaha internetku ka xidhxidhayay, inay reesoogiiba geli kari weydo gabadhii. Wuxuu ka dhigayay islama joogno, islama joogno. Isaga aag uu furayahay, iyada khadka waa laga culiseynayay. Warde dadku dad maskax badanaa jira meesha, ma fahanti?
Ha ha ha.
U gali la'aa. Waar naagtan waa Itoobiya bay joogtaa, reesoogaa gali la'aa bay dhaheen dadki. Laakiinse markii dambe waxay dhaheen reesoo ma gali.
Ethiopia laakiin VPN baa la isticmaalaa, soo ma?
Haa, ma garana walaa Itoobiya in la isticmaalo. Markaas waxay Videoga ninka furdheh, videoga inuu naga bakti.
Ethiopia qadkeeda waa xun yahay, aad uu xun yahay qadkeeda.
Dadkii markii wareereen waxay dhaheen ninka videogiisa ha furto. Haye haye buu dhahay, waan furanaya anu. Uu furtay. Haye, mareena hala soo qabto. Waa la soo qabtay. Wala hadlaa la dhahay, waraa adu hadal baa laga yidhi. Qolkii Maryanuu ka dhex hadlayaa dee, si baalka arda bigbig buu oranaa meemka markaa hadlayo, sidaa la kale uga dhex hadlayay. Way kala kaceen. Qolka gal buu ka yidhi, waraa way isla joogaan ba laleeyahay. Qolkiiba iyadu la geliyey, qolkii kaas iyadu ma dhihi karta haa waa isla joognaa. War siiniyaal oomua gacanta wax baa la sameeyaa, coon coon. War wa tan ay soo qabto cood bilaa u cabsanaysaa, waa ogahay, ma aan macayo, astaqfirullah. Balse mar baa la hadlaa, mar baa la hadlaa. Askarta horta ana markay yimaadeen liima kareenba, ooyinteediiyo hadalkayga waa isku dari lahaa walaa.
Adigu fiiri hadda Deeqoy.
Bini'aadankaa
Maya, Ilaahay horta walaala waxaan deeqay ma aragtay, Ilaahay baa laga magan galaa waxaasoo kale.
Deeqoy.
Ilaah kaa magan way ka qabsatay ma walaalo.
Deeqoy, iyadu hadda booskeeda hadda adigu ku jirin lahayd, adigu maxaad samayn lahayd maanta?
Anu wallaahi oo bilaahda bini'aadanka horta way iga dheer yihiinoo dee waa ka leefka igu hayaan maaha isku hayo, horta waa isku heelaha kow, taas kama qaadeen. Tanina ma jeedin karo, maxaa haadee markuu iga sii jeesto ma jeedin karo, afkaa ka dhihi lahaa siinyaal, ma fahant? Way i fahmi lahaay.
Wuu hor fadhiyaa gabadha wuu hor fadhiyaa, wax ma oran karto.
Ay, maba hadli karo, way hor fadhiyaa, way aagaya ninkan waa nin gangistro de ii tashtee, way aagaya de siinyaal inaa indhaha waxaana inaa sanka taagay
Isagu ilaalsanaya.
Maya, midda kale horta nimanku Nimanka hal nin miyaa mise niman badan waaye sida la sheegaya ilaa
inaa arkaya.
Niman badan badan weeye.
afar nin?
War nin
Ya.
Waa war fiiri, afartan nimanoo gabadhaa kufsaday baa halkaa joogeen ya.
quraata waa laakiin si gabadh
Ah, because
Wallahi gabdhuhu haddii
Fiiri fiiri fiiri, anaa wax fahansiinayo.
Aniga walaalo horta ma aqaano.
Ani xalay markaan joogay
Ay dhehaysay gabar baa ila joogta, wiil ilama joogo.
Haye.
Markay dhehaysay wiilkan ugu dambeyntii soo soo baxay. Haddana mar noolaga qabanayay meel balakoon balakoon camal ah oo barando barando camal ah noolaga qabanayay. Dad baa taagnaa, dhowr wiila guriga joogto.
Laakiin isku mid maa storiga afarta wiil oo yani gabadhan oo waxay rabaan ka samaysteen iyo storiga hadda ay ku jirto, same shit ma ahan.
Haa, way kala duwan tahay miya?
Laakiin wiilkaas dad dhaafsan aa gabadha la jiro, ma ahan wiilkaas keligiis.
Keligiis ma aha, cid kalaa meesha la joogta, Kuwo kalaa jira oo kaamiradan oo qabanaynin ayaa jira halkaas joogaan.
Waa la wiilka quraata. Wiilka quraata gabadha ka adag bee.
Ha, markaa kaamirada lagu yidhaahday Markaa kaamirada lagu lagu yidhaahday saa
Fiiri, markaa saas ku leeyahay hadda. Hadda fiiri, dhegeysta wax yar, buuqaa ku jiraya, iga raali noqdo horta kow.
Haye, haye, haye.
Buuqaa ku jiraya, familiga la joogay. So maxaa dhacday? Wiilkan hadda see ku aragna anaga gabadha saa ula sheekaysanayna, ula sheekaysanayna, ula sheekaysanayna, ula sheekaysanayna, hal mar gacanna soo horumarta dee, bahal la soo tuuroo kale be, Ilaahay baa soo diray. Wof asaan dhahna, yaa kula joogo commentiga, yaa kula joogo? Markaasay tiri gabara ila joogto. Ugu dambeynta wiilkan aa u malaysay inay bawaasiir ku dhacay baa naga soo horbaxay dee.
Waa tii gabadhii dhahayday oo gabadhani macnaa safe waaye, yaa loo cabsan, gurigeyga joogtaa, yaa bilaayo waxa loo dhahday.
Horta ani xaakima waxaa sameyn lahaa Daar Calisow markuu ii soo diray askarta
Gabadha gurigeesa safe ma aha gabadhaasi. Ninkaasay la shaqaynaysaa.
Horta Deeqay, aan kaa dhex gale. Hal mid ma kuu sheegaa?
Walaalo.
Aniga marka lay dhaho waxaasaa dhacay, maxaa samayn lahayd, waxaa eraahdaa ma aqaano. Sababta ma taqaanaa? Xaaladda haddaadan ku sugnayn, you don't know. Ma fahmaysaa?
War nafta way macaan badan tahay, way baqaysa.
Waraa nafta ani hadda walaa
Way macaan badan tahay, laakiin gabadhan, xakiim, caqli baa leedahay. Waxyaabo badana isugu tegeen, balwaday iskugu tageen, in rikaata lagu haysto, blackmailing lagu sameynaayo, in la rabo in madaxeeda lacag lagu helo, waxyaabo badanaa ku duugan, moogtahay?
Horta fiiri.
Roosii dhegeyso. Wax way dhamaatay aniga magaciisa xaakim.
Waa loo Waxyaabaa jiro, fiiri, waxyaabo kalaa jiro, maybe gabdhooyin kale oo waxyaabahan lagu sameynaya la tusay wadadan bad maraysaa. Haddaa oo mar oo kale maxaa la sameeyaa marka oo oon shirqoolka waxaana dhacayaan, maxaa la sameeyaa? Tusaale mitlaad oo kale loo tusaa, gabar baa horteed wax lagu sameynaya. Haddaa adiguna afkaasa afuratid wax tiraahda, adiga saan baa lagu falkan baa lagu marsiinaya, waxaas baa loogu hanjabaa.
Horta xaakimo, gabdhaha markay caanka yihiin way ka fili badan yihiin dadka kale, ma fahamti?
Haade.
Nala mid maaha. Balse anigu waxaan sameyn lahaa, askar maa la ii soo dira walaalo mise wax kale?
Walaala, Caannimada Soomaalida weeye, caannimada ummadda kale maaha.
Askar. Macaanimada Soomaali horta meeda gabdhahan baa iska sii qoqoyaan iska sii dhigaya. Waar hadda indha adagta oo car qof kasta ka leedahay, qofna kuguma soo dhicin dee, caankaa doontid noqo, frid haddaa tahay kuguma soo dhicin, cidna kumana rakaatayna, maxaaba dabadii saarsaaraya dee, ma fahanti? Midda kale, aniga askar wii joogtaa marka layga dhahay, wallaahi bilaahi askar baa reception.